Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ahi maqalkayga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaar anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door korona waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona khudbad u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Xildhibaanada mucaaradka ah oo war-saxaafeed ka soo saaray xaaladda dalka, iyadoona sheegay inay la xisaabtamayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Soomaalida xaafadda Islii oo loogu baaqay inay ilaashadaan hantidooda iyo guryahooda xilli dalka Kenya ay ka taagan tahay qallalaaso siyaasadeed. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse iminka u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka, isagoona khudbad u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka. Waryahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, munaasabad ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, iyadoo halkaasi ay goobjoog ahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa furitaanka kalfadhiga ka hadlay kusimaha gudoomiyaha aqalka sare ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan oo ka warbixiyey kalfadhigii kan ka horeeyay waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Nasiib darra, weli laguma guulaysanan in la hergeliyo. Sidaasi daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in kalfadhigan shanaad lagu dadaalo sidii horumar loogu gaari lahaa dhismaha hay'adahan iyo sharcigan dalka muhiimadda weyn u leh. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intii lagu guda jiray kalfadhigii afraad golaha aqalka sare waxaa uu qabsoomay howlo iskugu jiro sharci dejin, korjoogteyn, la xisaabtan xukuumadda federaalka ah, ka qayb qaadashada dardargelinta dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, waxaana uu xaqiijiyey howlahan hoos ku xusan. 1, hindise sharciyeedyada uu golahu ansixiyey iyo kuwa horyeela: sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka, sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindise sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo iminka golaha horyeela. 2, howlaha korjoogteynta. Aqalka sare si uu u guto waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo korjoogteynta howlaha xukuumadda wuxuu kulan la yeeshay hay'ado gaaraya 17 hay'adood intii lagu guda jiray kalfadhigii afraad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa xusud mudan in golahu uu yeeshay muddadii kalfadhigii afraad lagu guda jiray 38 kulan oo muhiim ah, wuxuuna dhageystay 7 warbixin oo guddiyada aqalka sare ay soo diyaariyeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay sidoo kale kalfadhigii hore waxa uu soo qabsoomay.
Waxaan runtii maxad aan la soo koobi karin mar labaad u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii kalfadhidii lasoo maray si wadaniyad, dhiirinaan, geesinimo ku jirto ku soo gudbay arrimihii adkaa oo waddankeen caqabadda ku ahaa muddo badan laga dhaqaagi waayey oo maanta la gaarsiiyey in deemaha lanaga cafiyo, aan maaragtay cunaqabaynta lanaga qaado, ururada caalamka aan ka mid noqono. Sharaftaas soo hooyey mar labaad mar saddexaad yaan u mahadcelinayaa, iyo dhammaan xukuumadda oo maaragtay ayadana noo soo gudbisay iyo intii qeyb ka qaadatay Madaxweynaha markaan u gudbinay, asagana si fudud u saxiixay oo shuruucdii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Runtii aad iyo aad baan arrimahaas ka mahadcelinaya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii u jeediyey labada aqal, isagoo ka sheekeeyey xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabihii lagu guuleystay.
Waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay ugu noolaan lahaayeen sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. Guulahaas waxay ina saarayaan waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaanay. Mudanayaal io marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Xildhibaanada mucaaradka ah oo war-saxaafeed ka soo saaray xaaladda dalka, iyagoona sheegay inay la xisaabtamayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ku mideysan kudladda ka dhisan Golaha Shacabka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona dhaliil u jeediyey xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedkaasi.
War-saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ee ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa.
Soomaalida xaafadda Islii oo loogu baaqay inay ilaashadaan hantidooda iyo guryahooda xilli dalka Kenya ay ka taagan tahay qalalaaso siyaasadeed. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inooga soo diray warkaasi.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta xaafadda Islii waxay uga soo qayb galeen munaasabad lagu wacyigelinayay dadka Soomaalida ee ku nool xaafadan in ay muujiyaan kaalintooda iyo midnimada dadka xaafadda Islii.
Waxaa soo qaban qaabiyey munaasabadan guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka golaha deegaanka xaafadda Islii iyo madax uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii. Qaar ka mid a culimada xaafadan iyo ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in Soomaalidu ay midoobaan, sidoo kalena ay ilaashadaan goobahooda ganacsiga, maadaama maalmahan ay socdeen dad rabshado wada.
Annagu xaafadan aanu joogno ma aha xaafad xaafadaha la midka ah. Gikomba iyo Dandora iyo maxay ahaydaye xaafadaha meelaha ama Kenya Nairobi ku yaalla lamid maaha. Nairobi xaafadda ugu shidan, ugu dadka badan, ugu ganacsiga xooggan, ugu maxay ahaydaye wadanisan, ugu taageerada badan xagga dowladda, ugu qiimaha badan, ugu masaajida badan, ugu ardayda badan, ugu dhalinta badan baanu nahay. Xubnaha ugu sarreeya waddanka ayaanu ka muuqanaa. Markiina la arkay inaan dad nool nahay, waa arkayseen documentary-ga lasoo saaray oo ay ardaydu aad iyo aad ooga falcelisay. Laakiin inteennan odayaal baan nahay, waxa socdaa iyo waxa laisla maagan yahay iyo waxa lagu hadlayo iyo statementiga ay jeedinayaan cadowgu ma inaga dhaadhacsana. Dhallinyarta waxay og yihiin waddanka inay leeyihiin, annaguse xoogaa wagas wagas baa inagu jirta. Bustaha qoyan iska tuura. Waddankan Kenya waa waddan furan weeye, reer reer ka xiga ma jirto. Ruux walba hadday Soomaali timi, Kukuyana waa timi, Jalwana waa timi, maxay ahaydaye cid kastana waa timi. Nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa, waana lagu soo kala horreeyey. Annagaa ku soo horreynay, Masay oo keliya naga soo horreysay.
Midnimadu waa sharafta mujtamacaadka dunida, gaal iyo islaamba kuu doono ha ahaadee. Midnimadaasi marka waxay noqonaysaa siyaasigeennu inuu dowrka uu inagu matalaya qaato, ganacsatadeennu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan, aqoon-yahankeennu inuu dowrka uu leeyahay uu qaato, culimmadu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan.
Amni la'aan irsaaqad ma jirto, amni la'aan waxbarasho ma jirayso, amni la'aan noloshoo dhan baa isku dhacaysa. Waxaan markaa taageerayaa walaalaha halka ka hadlay oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee waddanka xaqa u leh, ee ah qabiilka lixaad ee waddanka ugu badan. Sidaad ogtihiin, 47 qabiil baa degan, qabiilka lixaad baan noqonaynaa Soomaali haddaan nahay. Dhulna dadka ugu weyn baan ku jirnaa. Sidaa aawadeed qof kasta inuu ogaado xaqa waddanka uu ku leeyahay.
Amnigiinna, naftiinna, xoolihiinna saad ku ilaashan lahaydeen. Waxa loo socda waa xoolihiinna iyo naftiinna ilaashada, dariskiinnana xishmeeya. Oo dariska asalba deris wanaag waad leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Dariskiinna xishmeeya, ninka idin xushmeeya xishmeeya, ninkaan idin xushmayna hadda Sheekh Jiiraa sheegay iska celiya. Waxaan idinka rabaa, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaan isfarno, aan ku dhaqanno, aan muxuu ahayd ku soconno, aan ilaashanno xoolaheenna iyo nafteenna. Hadda Ilaahay baa sheegay in naftaada iyo xoolahaada la ilaashado. Qofkii naftaada kugu yimaad haddaad iska celisana, dee aysan dembi kaa soo gaaraynin. Culimmadiiana fadhida oo taas ayadaa markhaati ah.
Waddankan cid naga xigta ma laha. Waddankan nin walba jaambihiisu la imaaday, anagana teenaan la imaan. Cidaan ka tugayno ama u daba fadhino ama wax weydiinayno ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga yaaba wuxuu dhahay waddanka waa shirko, shirko cudur ka hadlay, laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba wax ku leeyahay. Waddankan waxaa wax loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo.
Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Intay dadkaa kale la baxaan la baxnaa. Mar walbana waxaan leenahay nabadgelyada dalkan na dadku ay saameynayso haddii halawda annaga waay. Mar walbana waa u taagnaanaynaa mas-uuliyiinta haddaan ahno iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya dhan. Waxaan mar walba ka shaqeynaynaa midnimada iyo amniga iyo wada tashiga iyo wada shaqaynta iyo hadda meeshaan joogno inaan kasii saramarno.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Cabdi Madoobe, iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa ay sheegeen in dalka loo siman yahay oo aan Soomaalida cidna ka xigin, dalkana Soomaalidu ay dhowr mar soo badbaadiyeen. Waxaa sidoo kale ay Soomaalida ugu baaqeen in danahooda iyo ganacsigooda ay difaacdaan.
Waa inaan isbaraarujinnaa oon ogaana Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida. Habeeni dharaar waajib weyn oo culus ayaa naga saaran inaan amniga, midnimadayni, walaaltinimadayni iyo hantidayni inaan ilaashanno. Maxaa yeelay haddii midnimo jirin oo walaaltinimo jirin, burburaa dhacaya, cadowgiina wuu naga faa'iidaysan karaa.
Ujeeddada iyo sababta qasabtay shirkan inuu maanta dhaco waxa weeyaan waa marxalada dalku uu marayo. Waxaanan garanay inaan isu nimaadno oon ka tashanno dad ahaan iyo shacab ahaan sida wixii dan noogu jira iyo qaybta aan ka qaadan karno iyo tillaabooyinka aan qaadi karno sifa aan danaheenna shacab ahaan aan u daafacno una daryeelno. Marka ugu horreysa, arrin culus baa waddanka ku soo korodhay. Waxaan maraynaa wakhti xasaasi xasaasi oo waddanku uu kacsan yahay. Dhibaatooyin baa jiro oo waad ka warhaysaan. Dhibaatooyinkaana waxay ka yimaadeen baahi dad ka mida shicibka dalka Kenya ay qabaan. Run ahaantiina markii ay kacdoonkaasi uu kacay, waxaa fiican in la isaga yimaado, la yidhaahdo annaguna xaggeen ka taagannahay, maxaan ka qaban karnaa? Haddaan ku bilaabo, Soomaalidu horumar badan bay gaadhay. Wakti ka fiican oo nooga fiican xagga horumarka iyo dadaalka iyo barwaaqada aan ku jirnana maanta ma jirto. Waktiga ugu fiican baan joognaa dalkan. Xaq dhaba oo culus baan waddanka ku leenahay. Waxaan Ilaahay kasokow aan ka baryayna ma jirto. Markaa waxaa noo fiican oo aan ka tashanaa sidii aan u daafacan lahayn awoodda aan ku leenahay xagga siyaasadda, ganacsiga aan leenahay, xaasaskeenna, ubadkeenna sidaan u daafacan lahayn. Waxaa saameynaya dalka wuuna saameynaya annagu. Marka waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddayno annagu dad aan cadaawad u hayno amase cadaawad ay naga dhaxayso qoomiyad, cadaawo ay naga dhaxayso, colaad ay naga dhaxayso waddankan ma jirto. Qoomiyadaha dalkao dhan way noo siman yihiin. Si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aan ugu wada shaqaynaa. Wax ay nagaga awood weyn yihiin amase ay nagaga fiican yihiin ma jirto. Dad baa isa siiya waddankan inay dhaxal u leeyihiin oo dadka kale ay ka xigaan. Dadkaasi riyay ku nool yihiin. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, waan wada leenahay, wanaaggiisana waan wada leenahay. Waxaa intaasi dheer, annagu sidaan u bilownay ganacsigan soo ballaaranaya waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan, waxaa laga hadlay inaan badbaadinay waddanka xagga nabadgelyada. Waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan u badbaadinay. Wakhtigii Daniel Arap Moi dhaqaalaha waddankan salku kusii socday, wuu baaba'ayay. Reer galbeedkuna colaad bay ku hayeen. Ganacsigii iyo lacagtii Soomaalida dib u soo noolaysay, waddankana kabtay, dhaqaala uusan weligii helina helin helay siiyey. Marka markii dambena maaliyadda Soomaalida canshuurta laga qaado ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin meel kastaba haddaad eegto. Marka saldhig baan u nahay nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Marka waxaan idin leeyahay, hurdada ka soo toosa. Haddaad soo toosteenna, fadhiga ka kaca, istaaga, xaqiina u istaaga.
Danihiinna iyo ganacsigiinna iyo reerihiinna daafaca, qof kaloo idin maqan oo idin daafacaya ma jiraan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo golaha guurtida ee degmada oo si wada jir ah ugu soo saaray baaq nabadeed xiisada ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waryahayaga Jaabir Nadaar ah ayaa warkan inoogu soo diray gobolka Gedo.
Maamulka degmada Beled Xaawo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi iyo odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa waxay si wada jir ah baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo inay si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan dagaalka ka socda degmada Luuq loona turo dadka walaalaha ah ee isla dego. Ugu horeyn waxaa baaqa nabadeed diray gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi.
Baaqa nabadeed oo duqeyda dhaqanka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo ay direen ayaan xoojinaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beled Xaawo. Luuq waa Beled Xaawo, Beled Xaawona waa Luuq. Waxa Luuq ka socdo wax la fiirsan karana ma aha, wax saxana ma aha. Guddoomiyaha iyo maamulka iyo barasaab ku-xigeenka joogo iyagana si deg deg arrintaas inay u farageliyaan oo shaqo deg deg ay ka qabtaan. Duqeyda baaqoodana waan taageersan annaga maamulka degmada Beled Xaawo ah. Arrinkaas Alla subxaanahu watacaala ha naga qaboojiyo, ilaahayna ha naga damiyo. Intaa waxaa dheer oon codsanaynaa degmooyinka gobolka Gedo, qof Luuq dhib ka geystay laamaha amniga waxaan ku faraynaa qof Luuq dhib ka geystay inuusan gobolka Gedo ku dhex fakanin. Koonfur Galbeed oo daris nale oo dowladda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa iyadana wixii Luuq wax ka sameeyo oo dhankeeda usoo baxsada inay noo qabato nooc kasta oy tahay oo waddada ayna mareen. Cid kasta oo Luuq dhibkeeda ka qayb qaadatay ama hurinayso dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyadana gacanta ugu xoog badan maamul goboleedka in ay naga siiso oo meel kastoo lagu arko qofkii Luuq dhib ka geystay lagu qabto. Laamaha amniga gobolka Gedana arrinta iyada ayaan faraya anoo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Odayaalka annaga dhaqanka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo baaq ay soo direen baan annaga maamulka degmada Beled Xaawana taageersannahay. Walaalayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo, meesha maanta uu joogo yuusan dhaafin. Alla subxaanahu watacaalana taas baan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa. Dagaal waa soo aragnay, waa ku soo rafaadnay, maanta inaan ka baxno oon dowladnimo iyo nidaam iyo haykal u baxno ayaan diyaar u ahayn. In maanta dhibaato kale aan guda galnana Alla subxaanahu watacaala baan ka codsanaynaa inayna dhicin, ayna mar dambana ayna soo noqonin. Intaasna Ilaahay ha nooga reebo.
Sidoo kale waxaa iyaguna baaq dhankooda diray waxgaradka degmada, waxaana markaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Maamulka degmada oo guddoomiyaha uu hogaaminayo, odayaasha dhaqanka, waxa ina aan ka hadalna rabno oo na dhibaayana hadalkeena kii meel qabta Ilaahay ha ka dhigo. Saaad la socotaanba, shala ilaa saaka waxaa degmada Luuq ka socda dagaal. Dagaalkaas oo aanan ku faraxsanayn, kuwa uu ka dhex socdana inay ku faraxsanayn aan aaminsannahay. Dagaal waa dhici jiray waana dhacaa. Waxaan la yaabannahay waxa ka dhacay Luuq oo laleeyahay waxaa la gubay hanti iyo dhul, waxaa la dilay dumar birmageyda ah. Waa wax nagu cusub, aad baan ugu xunnahay. Hal tuula wax joogaan la mid nahay, codkeenna meel walbuu gaaraa, ninkii wejigiisa meesha geyn karana waaba diyaar. Waxaan rabnaa dagaalkaas ahliga ah oo ujeeddiya kajeedada midna aan lahayn oo dumarka iyo dadka masaakiinta ah lagu barakicinaayo oo la isku laynaayo oo qaabka xun in la joojiyaan ku baaqaynaa, aan loo noqonin, Ilaahay looga tooba keeno. Arrinkaasaan baaq nabadeed ka jeedinaynaa haddii aan nahay odayaashii dhaqanka, in arrinkaas la joojiyaan soo jeedinaynaa. Ugaasyada, nabadoonnada, nin walba darajada dhaqan uu leeyahay inuu ka hadlaan doonaynaa.
Sida la sheegaya labada jifo oo hadda qaabkaas isugu wajahanna, war Ilaahay ka baqa, waa isla dhalanay dhalateene, wiil baa dhimanaye, dhul laguma kala qabsanaaye, wax isku diriraysaanna wax hadda annaga aan garanayna ma ahane. Intaad Ilaahay ka baqdaan iyo dhibkiiyo dhaawaca intaasa ku ekaado.
Walaalaha ku dagaalamaya degmada Luuq, dhibaatada ka soo cusboonaatay, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo dhammaan, annagoo aanan kala harin, oo uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha guurtida iyo ku-xigeenadiisa, shacabka degmada Beled Xaawo dhammaan waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin naxdin nagu ah, waa arrin murugana gelinaysa. Waxaan codsanaynaa walaalaha halkaa ku dagaalamaya si dhaqsaa inaad dagaalkaa u joojisaan. Baaqanagu waa baaq nabadeed. Dhibaatada Luuq ka soo cusboonaatay ilaa shalay ilaa xala ka socotay in la joojiyo. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa dhammaan salaadiinta gobolka Gedo iyo kuwa degmada Luuq, khaasatan kuwa degmada Luuq ee dhibaatada ay ku dhacayso, arrintaas inaad u gurmataan, si lixaad leh aad garab u geysataan, gacan ka geysataan. Arrintaas wey arrintaan baaqa nabadeed ka jeedinayno. Waxaan si dhaqsaa idinka codsanaynaa labadiinna dhinacba oo meeshaa ku dagaalamaysa, waxaan khasaare ahayn oo idinka soo gaaraya ma jiraan, dagaalkaas si dhaqsa inaad u joojisaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland labadaba stateka inaad arrintaas aad si dhaqsa u faragelisaan, awooddiina aad saartaan, arrintaa nabadgelyada aad degmada ku soo celisaan.
Waxaan nahay odayaasha joogay Beled Xaawo. Meeshaan ka hadlaynana waa Beled Xaawo. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa oon ka laxabanaynaa, Ilaahayna u baryaynaa meesha Luuq la yidhaah waxa ka soo yeeray oo dhibaatada lahu maatalayska. Waxaan la arki jirin haddaad aragto, waxaan la fali jirin baa laga falaa baa layidhi. Ma arkin anigu hadda laftayda cumriyaanahay xabad iyo maatalays Luuq lagu laynaa dhawaano maan arag. Rag dareere adduun horaa noogu dambaysa, laakiin maata inta la dhex galay iyo guryo lagu waayo waa nookow, waa masiibo imaaday. Waxaan codsi u diraynaa annagoo odayaasha Beled Xaawo eh, nabadoonno eh, maamul leh, aad iyo aad ugu laxawday waxa dhacay. Waxaan rabnaa inaad waxaan joojisaan, aad waddana xabadda aad joojisaan. Wixii dhintay way tageen, meel walba Soomaaliya waa ku dhammaataa, dabaqabashaa loo lahan jiray. Haddaan dabaqabasho loo yeelinna meeshay tagi waad ogtihiin oo Soomaaliya tahi. Waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahayna aan soo baryaynaa inaad meeshan ayada nabadgelyo ka qaadaan, isu tagtaan odayaasha, ugaasyaasha, malaaqyaasha, dhallinyaro iyo waayeel, inaanan lagu farxin. Wixii dhintana laga taga, wixii noolna saaka Ilaaha kuu didina Ilaahay loo baryo oo aad iyo aad wax looga qabto.
Jaabir Maxamed Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bal markaana haddii aan eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo waryahayaga Saalax Cali Maxamed, aan idin kala baxo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in musharaxa quyar socodka ee Mascuud Pezeshkian, oo horey u ballan qaaday inuu Iiraan u furi doono albaabada caalamka una sii doono xorriyadda ay dadka u iman yihiin, uu ku guuleystay wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada oo shalay Jimcihii ahayd. Waxayna intaa ku dartay marka la helo in badan oo codadka Jimcihii in Pezeshkian uu noqon doono madaxweynaha xiga Iiraan. Mascuud Pezeshkian waxa uu ku dhashay Sebteembar 29-keedii 1954 magaalada Mahbaad ee gobolka Azerbaijan, waana musharaxa ugu da'da weyn iyo kan kaliya ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxtinimada Iiraan ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbedel doonka, wuxuuna soo noqday wasiirka caafimaadka 2001-dii ilaa 2005-tii dowladii labaad ee Maxamed Khitami iyo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka muddadii u dhexeysay 2016-dii ilaa 2020-kii, waxaana laga reebay inuu u tartamo doorashadii 13aad ee madaxweynaha sanadkii 2021-dii. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay khatar dagaal ballaaran oo ka qarxa xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, kadib markii kooxda Xisbullah ay qaaday weerar gantaala oo ay la beegsatay waqooyiga Israa'iil maalin kadib markii la dilay hogaamiyaheedii Maxamed Nimcaan. Guterres waxa uu muujiyey walaaca Qaramada Midoobay ee ku aadan khatarta sii kordheysa ee rasaasta la iswadaarsanayo dhammaan qadadka buluuga, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in laga fogaado xiisadda ee in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu yahay wadada kaliya ee lagu gaari karo nabad. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku celceliyey baaqyada kasoo baxayay xafiiska isuduwaha Qaramada Midoobay ee Lubnaan iyo ciidanka ku-meel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan, kuwaasoo ku booriyey labada dhinac inay si degdeg ah ugu soo laabtaan xabad joojinta, isla markaana ay go'aansadaan inay si buuxda loo dhaqangeliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701 ee ku baaqaya in la joojiyo colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan. Guterres ayaa horey ugu digay in Lubnaan ay noqoto Ghazada labaad, isagoo carabka ku adkeeyay in dunida aysan u dulqaadan doonin taasi. Shalay oo Jimco ay ahaydna, laba askari oo Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ee ku socday deegaanka Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Ugu dambeyntii, Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay soo riday 24 diyaaradood oo Ruushka leeyahay, halka Ruushka laftirkiisa uu sheegay inay soo rideen sideed diyaaradood oo laga soo tuuray Ukraine. Ukraine ayaana ku dhawaaqday in shan ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay weerar Ruushka uu ku qaaday gobolka Donetsk. Ciidamada cirka Ukraine ayaana sheegay in hababkooda difaac cirka ay soo rideen 24 ka mid ah 27 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ruushka kusoo weeraray habeen hore, iyagoo intaa ku daray in diyaaradaha lagu soo riday 12 goobood oo dalka ah. Warbaahinta dalka Ukraine oo soo xiganaysa saraakiisha ayaana sheegtay in weerarada aan diyaaradaha duuliyaha lahayn uu Ruushka ku qaaday magaalada. Warbaahinta dalka Ukraine oo soo xiganaysa saraakiil ayaana sheegtay in weerarada aan diyaaradaha duuliyaha lahayn uu Ruushka ku qaaday magaalada Sumy ee waqooyiga Ukraine subaxnimadii Sabtidii hore uu sababay in korontadii, biyaha, internetka ka go'aan gobolkaasi. Gobolka Sumey ayaana ku dhowaad maalin walba waxaa ka dhaca duqeymo ka imaanaya saldhigyada Ruushka ee xuduudda, waxaana ciidamada Ruushka ay bishii May lasoo dhaafay duulaan ku qaadeen gobolka Kharkiv ee deriska la ah gobolka Sumey, waxayna saraakiisha tilmaameen in xilliyada qaar lagu xoojiyo ciidamada ku dhow gobolka Sumeya.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan idinkaga jeedinaya anigoo Ismaaciil Bariise. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagayaa saas iyo manaala.